Dowladda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxdu ka yahay iyo Xasan Cali Kheyre waxay go'aansadeen in la helo ciidan tiro kooban oo la og yahay si qorshe saxa loogu sameeyo, qorshe sabsan loogu sameeyo. Waa tii shalay aan ku dhahay garaadada markii laga ka qaylisay mustaqbalkii ciidankan wey waxa u soconnaa. Dowladdu waxay goosatay mustaqbalkii ciidanka. Aada iyo aad baan waxaan ugu geesinimo gelinaya, waxaan ku ammaanaya geesinimada iyo go'aankay gaareen. Waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto. Waxaan ogahay kii wadaniga ah oo Soomaaliga oo dareemaya oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maalin walba qaraxa iyo shacabkeena lagu hayo, waxaan aaminsanahay inuu ku harayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa sarkaal nadiifa oo damiir leh. Kan aan damiirka lahayn, qabiilku dulooday, tuuganimadu dulootay, nidaamkiisu uusan marnaba hagaagayna, inuu baxayaan aaminsanahay, uu ka baxay ciidan sida ugu dhaqseed badan. Maxaa yeelay ma ku socon karto. Ciidankan wuxuu u baahan yahay isbitaal in loo dhiso, ciidankan wuxuu u baahan yahay xereye in loo sameeyo, ciidankan wuxuu u baahan yahay hub in loo sameeyo. Yaa loo samaynaya haddaaba la garan karin wuxuu hayo? Yaa see loogu jaangoynaya? See baa loogu jaangoynayaa? Qorshe dhaqaale loogu samaynaya qofaan la garanayn, tiradiisa la aqoon, nambarkiisa la garan karin, meeshii lagu ogyahay aan joogin, sida loogu qorsheynayo oo qorshe loogu samaynayo? Bal ii sheega. Ilaahay baa idinku dhashay, saraakiil baan nahay. Bal ku dib u fakar, nin walba dib u fakar, ka maqan iyo ka joogaba, sidaa loogu qorsheynaya? War ciidanka wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay qof go'aan leh oo fuliyaha go'aankaas si ummadda Soomaaliyeed berri ay uga baxdo dhibta ay ku jirto, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimada lagu yaqiinay uu soo noqdo. Xasan Cali Khayre waxaan ku ammaanaya geesinimada uu gaaray, uu rabo inuu dalkiisa wax uga tago, magaca inuu uga tago, ciidanna uu sameeyo. Waa geesinimo gaar ah. Wuxuu dan ka leeyahay inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed uu ka tago oo berrina yidhaahdo contributionkayga waa bixiyey dalka aan ku lahaa si loo helo ciidan. War waxay u baahan tahay waxa weliba geesinimay u baahan tahay, runtii geesinimay u baahan tahay. Haddaan la helin qof dowlad geesi ah oo ku dhiirata talis ciidan oo taliska guud u horreeya, anigu u horreeya, saraakiisha u horreeya, oo geesi ku noqda, marnaba dowladda Soomaaliyeed guulaysan mayso, marnaba ka bixi mayno dhibta aan ku jirno, marnaba horumari mayno, taariikhna ka tegi mayno, madaxun baan ka tegayna. Noloshani waa tirsan tahay inta qofku nool yahay, noloshani way samaysan tahay. Wadaadku waa maqlayseen, waari maysida war ha kaa haro, waari maysida war ha kaa haro. Nin walba uu ku fakar, nin waaraya ma jiro. Maxaa soo ahaan jirtay? Mas'uuliyad baa ku saaran. Waa maqlaysay wadaadku u fasiraya. War aakhira waa lagu xisaabtamaya markaad dayacdo wixii laguu dhiibay, markaad halayso meeshii lagugu talagalay, markaad ka soo bixi weyso. Marka aan dib u noqonno, aan isku noqonno, waajibkiina ka soo baxa.